Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u tacsiyeynayaa, murugadana la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Afar Ridood masiibada ay ku heshay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibadaas meeshaas ku habsatay, dadkii ahaa arxanlaabaha ahaa ee Shabaabka ahaay ayaa howshaas ka dambeeyey. 20 ruux inay meeshaas ku dhimatay, sideed baabuurna ay ku gubeen. Warbixinta aan hayna intaas waayo. Waxaa kaloo jira dad kale oo miino ay la beegsadeen. Tirsigoodana insha Allahu Ilaahay idinkiisa isbuuc saacadaha dambaan soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaddaa Soomaaliyeed Ilaahay ha u raxmado, naxariista janno Ilaha siiyo. Gacanka xaq daranaa dishay, waxay galabsadeen male, dad safar oo iska masaakiin ahay ahaayeen. Safarkani ayadoo aan la dilinaaba waxay ogaantay culummada ay noogu sheegi jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kolba waxaa la xisaabtami doono maalinta qiyaama, lala xisaabtami doonaa dadkaas dadka laay. Dhibaatadaas marka murugaha leh Soomaali oo dhamm ay u taallaa, qaas ahaan maadaama aan joogno degmada Beledweyne aan joogno, murugahaas soo siyaaday. Ilaahay ha u raxmadaan leenahay, ummaddii iyo eheladii samar Ilaha naga siiyaan leenahay, inta dhimatay, inta dhaawacahna Ilaha caafiyaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba waxaan u diraa in dadkaas, markii hore waxaa la dhihi jiray dadkii dowladda hay rabaana la dhihi jiray, hadda inta naf laho ayaga aan ahayn oo dhamm ay rabaan, maal ay daynaynin, naf ay daynaynin dadkaas. Marka waxaan rabnaa in bar layskala soo jeesto, hooyooyinka ay kacaan, odayaasha ay kacaan, dhallinyarada ay kacaan, naftooda iyo maalkooda ay difaacaan. Annagana insha Allahu Ilaahay idinkiis waa garab istaagannahay, wax walba oo inaga astaahilaanaan la maraynaa, ma u fadhinayno, hormuudaan nahay insha Allahu Ilahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay cadowgaas iska qabtaan ayaan u soo jeedinaa. Inay ayaga iska qabtaan ma ogey, cid ka qabanaysa ma lahan. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadowga duunyo iyo dad waxay dhaafayaan male. Ummaddaa Soomaaliyeed oo dhimatayna aqara guri Allaha ka siiyo, ehlu janno Allaha ka dhigo. Annaga hadda waa lagu maqan yahay meeshii, waa la jiraa, waa la jiraa meeshii, waa la jiraa. Annaga marka waxaa isbuucan sida aan amniga aan ula wareegi lahayn, meel kastaaba aan ciidamo loo geyn lahaa, ciidamo aan ku dhihin hataa Soomaaliya oo dhan inay kacdo, gobolka Hiiraan dadka ku nool kulli aaskaca, bari iyo qoraxsan, meel allay joogaanba tallaabo sharci laga qaado.